Youtuberka caanka ee reer Kuwait Abufalax, islamarkaana loo garan ogyahay Abufalax, ayaa saacadihaynu kasoo gudubnay wacdaro ka dhigay barta TikToka. Fideogii koowaad markii ugu horreysay oo uu soo galay barta TikToka waxa uu ku mutaystay dad kor u dhaafaya 1 milyan oo followers. Iminka aynu idinla hadlayno waxa uu haystaa 2.3 milyan oo followers barta TikToka. Sidoo kale akoonkiisa gaarka ee TikToka ee uu sameeyey saacadihaynu kasoo gudubnay ayaa waxa uu helay aqoonsi caalami ah, iyada oo uu helay calaamadda verification badgeka loo yaqaano ee tigta ee aqoonsiga. Sidoo kale Abufalax oo wacdaro waaweyn ka dhiga baraha gelgedsan ee bulshada ayaa markiisi ugu horreysay uu TikToka kusoo biiro waxa uu muteystay tiro aad u badan oo dad ku biiraya. Tani ayaa la yaab iyo ama kaag ku abuurtay qaar ka mid a dadka baraha bulshada isticmaalo, iyadoo dadka ay wax iska weydiinayaan siyaabaha uu ku muteystay dadka tiradaasi badan, islamarkaana iyadoo uu keliya saacado kooban uu ku jiray bartaasi TikToka keliya uu soo geliyey fideoyo imika gaaraya ilaa afar, maadaama tirada fideoyada halkaasi uu soo geliyey ay isugu jiraan fideoyo goordhow uu soo geliyey oo uga mahad celinayo dadka 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey kusoo biirayay bartiisa TikToka. Waa rikoorkii ama skoorkii ugu weynaa ee uu jebiyo qof caanka ah baraha kala duwan ee bulshada. Mana ahan markii ugu horreysay oo ninkani uu iskooro waaweyn ka jebiya baraha kala duwan ee bulshada. Abufalax oo fadhigiisu yahay dalkaasi Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxa uu dhowaan ururiyey lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka si wax uu looga qabto dhibaatada haysata dadka qaxootiga ee ku dhibaataysan dalalka Syria, Lebanon, Ciraaq iyo sidoo kale Jordan. Dad kor u dhaafaya 21 milyan oo qofood oo isaga si gaara markaasi ugu xidhnaa xilligaasi ayaa dadkaasi garab istaag u muujiyey. Ninkani oo magaciisa markaasi gaarka uu yahay Xasan Suleymaan, hase ahaatee loo garan og yahay Abufalax, ayaa markii ugu horreysay uu YouTube-ka ku biirayay waxa uu ahaa qof markaasi fiidiyoyada dhinaca gameka ee sannaddii 2016-kii kusoo shaacbaxay. Hase yeeshee waxaa markii ugu horreysay muddo 4 iyo ama 28 saacadood gudahood uu ku aruuriyey lacag gaaraysa 1 milyan. Barnaamijkan oo ay iska kaashadanayeen hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayuu Abufalax oo 23 sano jir ah isagu markii ugu horreysay ku muteystay abaalmarino iyo sidoo kale bogaadin caalamiya. Ninkani ayaa waxa uu sidoo kale ku muujiyey isla fideogaasi shucuur aad u weyn oo ilimada ay ka qubanaysay la arkaya, xilli uu dadweynaha siiba dadka meel walba oo caalamka ka joogaan ee isaga ku xidhan ee luqadda Carabiga fahmaya intooda badan uu markaasi ka codsanaya in ay garab istaag u muujiyaan dadka dagaalada ku barakacay, islamarkaana xaalado bini-aadanimo ay ku haystaan dalal kala duwan oo caalamka ka mid a, gaar ahaana dalalka Carbeed, Syria iyo Ciraaq oo xaalado xasilooni darre ay ka jireen muddooyinka ugu dambeeyey, qaxooti fara badan oo ka qaxay islamarkaana iminka ku jira xerooyin kala duwan oo ku yaala Lebanon iyo sidoo kale Jordan ayaa intooda badan wajahaya xaalado kala duwan, xerooyinkaasi oo ay yihiin qaar ka mid a xerooyin ay ku jiraan qaxooti sidoo kale Falastiiniyiin ah. Haddaba ninkani ayaa sidoo kale lacagta uu ururiyey waxaa loogu ururiyey, waxaa xilligaasi markaasi dhaqaalo raashin loogu iibiyey isla dadkaasi, waxaana deeqdaasi isugu jirtay raashin, dhar iyo sidoo kale haddaba shidaal loo gadayey qaar ka mid a dadka halkaasi ku nool, kuwaasoo intooda badanna wajahaya xaalado kala duwan. Dad kor u dhaafaya 17,000 oo caalamka qaxooti ku ah, kuwaasi oo dalalka Carbeed ay xaalado kala duwan ku haystaan, ayuu Abufalax shucuurtiisii ugu horreysay muujiyey xilligaasi, waxaana ay ahayd sannaddii 2021-kii dabyaaqadeedii. Waxaan u malaynayaa in bishii Noofembar ay ahayd xilligaasi oo wacdaro uu ka dhigay dad badan ay wax iska weydanayeen. Abufalax oo jinsiyaddiisa aanu caan ku ahayn inuu ka hadlo, marar kala duwan oo wax laga weydiiyey waraysiyo kala duwan ayuu ku dafiray, waxaana uu sheegay inuu keliya doonayo in dadka taageerada u ah in keliya isaga shakhsi ahaantiisa ay u aqoonsadaan, balse aysan wax juhdi iyo wakhti ku bixin dhalashadiisa, taasi oo uu sheegay inaysan marnaba habbooneen. Abufalax ayaa markii ugu horreysay waxa uu noqday shakhsi siyaabo kala duwan markaasi looga hadalhayo dhinaca social mediaha. Wixii xilligaasi ka dambeeyena waxa uu noqday qof markaasi Caanka ah baraha kala duwan ee bulshada. Marka la eego YouTube-ka, dad kor u dhaafaya 27 milyan ayaa Abufalax markaasi u subscribe garaysan barta YouTube-ka, halka qaybta daawashada marka la eego tirada dadka muuqaaladiisa daawatay ay kor u dhaafayaan ilaa 3 bilyan oo qofood. Tir ahaan haddii aynu qiyaasno waa 3,830,995,986. Haddaba waxaana muuqataa YouTube-kan oo la sameeyey 2016-kii markii ugu horreysay uu gaaro muddo ka yar 6 sano tire intaasi ugu badan. Mana jirto score halkaasi oo kale dhinaca social media marka la eego qof score-kaasi oo kale ka jebiya baraha kala duwan ee bulshada. Iminkana Abufalax waxa uu wacdaro ka dhigayaa TikToka. Video ayuu soo geliyey, videogaasina marka la eego daawashadiisa iyo sidoo kale dadka sidoo kale ku soo raacay tir ahaan waxay kor u dhaafayaan iminka 2 milyan. Waxaana sida muuqato Abufalax uu noqon doonaa qof wacdaro dhiga islamarkaana baraha kala duwan ee bulshada qabsada, maadaama iminka durbow ay bilaabeen warbaahinada qaar caalamka in ay wax ka qoraan, islamarkaana intooda badan ay isku dayaan in ay ka faaloodaan bal dadaalka iyo juhdiga wiilkan uu soo bixiyey iyo heerka sare ee magaciisa iminka uu ka gaaray dunida markaa si loo fiiriyo qaabka dadka ay ugu taageersan yihiin dhinaca social mediaha. Haddaba Abufalax marar kala duwan waxa uu abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey walaaladii oo walaashii ay isugu ay ku jirto iyo sidoo kale shaksi kale oo walaalkiisa. Waxaana xilligaasi ay ahayd markii ugu horreysay oo uu markaasi dadweynaha la wadaagaye ehelkiisa iyo sidoo kale faamilkiisa iyo sida ay ugu riyaaqeen heerka nolosha uu ka gaaray. Waxaana muuqataa iminka in uu sanad jirsaday 24 sano. Abufalax oo afka Carabiga inta badan aad u adeegsado, islamarkaana ka mid ah dadka ku nool waddankaasi, una muuqdo in halkaasi uu ku dhashayba Imaaraadka Carabta, ehelkiisa iyo faamilkiisa sida xogaha kala duwan aynu ku helayno waxa ay ka soo hayaameen Soomaaliya ka hor inta aynan gaarin dalkaasi. Waxaana Abufalax oo halkaasi ku dhashay isaga uu noqday shaksi markaasi dhinaca tacliintoo kale marka la eego ku firfircoon dhinaca social mediaha. Wacdaro koowaad ayuu ka dhigay baraha kala duwan ee bulshada, heer aad u sarreeya uu ka gaaray oo aan la oran karo qof Soomaaliya oo uu ka gaaraa, walow uunan inta badan ku faanin jinsiyaddiisa Soomaaliyeed. Laakiin dad badan ayaa waxa ay aad ugu taageersan yihiin uguna dhaliil qaarkoodba ay jiraan, inkastoo ay jiraan dad kale ee ku dhaliila, laakiin dad baa ku taageersan in uu ka gaabsado marka wax laga weydiiyo arrimaha dhalashadiisa. Hase yeeshee dad badan ayaana aad ugu dhaliilaa, halkay jiraan dad badan oo taageersan oo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in dhibaato arrinkaasi ay ka soo gaadho. Guud ahaan muuqaalkan intaa ayuu kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin. Subscribe inoo saara channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan idin rajaynaynaa in muuqaalo aad u tiro badan oo kuwani ka badan inaynu soo gudbin doono. Mahadsanidin.